Mashruucan oo soconaya muddo 3 sano ah, ayna wadajir usoo agaasimeen Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo ay dadaal badan ku bixisay sidii loo heli lahaa iyo hay-adda badbaadada carruurta Save the Children, ayaa dib loo howlgelinaya xarunta caafimaadka degmada Xeraale oo muddo 6 bilooda gaabis ku yimid howlihii ka socday, kadib markii ay weysay kaalmadii ay ka heli jirtay hay-addii hore ee gacanta ku haysay xaruntan. Waxaana wadajir daafuray xaruntan wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin, oo ay weheliyaan wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, la taliyaha arrimaha bulshada xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Faarax Seeraar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda badbaadada carruurta Save the Children. Madaxa caafimaadka hay-adda Save the Children, Maxamed Cali Magan, oo ka warramay ahmiyadda mashruucan, ayaa sheegay in ujeeddadu tahay daboolidda baahida caafimaad ee ka jirta degmada Xeraale. Bashiir Daahir Yuusuf, gudoomiyaha degmada Xeraale, ayaa mahadcelin kadib xusay in ay filayaan in la dhammaystiro adeegyada ka dhiman isbitaalka degmada Xeraale. Gudoomiyaha guddiga dastuurka iyo dib heshiisiinta arrimaha gudaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan, ayaa soo dhaweeyey mashruucan, isagoo mahadcelin ballaaran u jeediyey mas-uuliyiintii kasoo shaqaysay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa iyaguna ka mahad celiyey mashruucan. Ugu dambayn, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaa reer Xeraale u rajeeyey inay ilaashadaan adeegyada qaybta ka ah mashruucan, iyaguna kabi doonaan baahiyaha weli jira.
Capacity weynaa doona ama ka baaxad weynaa doona haddii kii hore halkaan ka qabanaynay, waxtar badan yeela doono, ummaddan wax u tari doono in halkaan ka furno. Sababtan iskugu imaanay waa sababtaas. Waxaana rabaa in hadduu Ilaah yidhaahdo reer Xeraale iyo maaragta ii sheeg ay niyada ku hayaan inay tahay wax halkaan laga furayo xarun caafimaad ayaga ay leeyihiin, waqti badan ay geliyaan, ka faa'iidaystaan dadka si loogu faa'iiday lahayna maaragta ay waqti badan geliyaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasaa rabaa keliya inaan xoojiyo. Wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo Save the Children collaboration ama wada shaqayn fiican ay leeyihiin, in mudday wada shaqaynayeen. Waxa laga wada shaqaynayna waxay tahay keliya dadka deegaanka si service ku filan oo caafimaad u heli lahaayeen.
Waxaan soo dhowaynaynaa dhib kasta ha la soo maro shaqada naloo keenay oo wasaaraddu ay ka soo shaqaysay iyo hay-adda Save Children iyo wasaaradaha federaalka iyo Galmudugba. Waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Weliba waxaad moodaa si gaar ah maantay in ay noo muuqatay iyadoo degmooyinkii kale caafimaadkoodii wax laga qaban kuwii koowaad inaan noqonno. Marka waagii hore waxaan dhihi jirnay meel leexsan baan ku jirnaayo Etoobiya u dhowo, dowladuhu nagama warqabaane. Inaan ku qanacnay bay ila tahay sida wax naloo kugu qabtay. Markaan taa intaan kaga baxo, waxaan rabaa madaxda inaan warbixin yar ka siiyo halkan. Horta halkan saaka meesha aad ka soo tagteen waxaan u malaynayaa waxay noo jirtaa 100 kilomitir ama 90 kilomitir baa isbitaal weyn ugu sokaysa. Markay ugu sokayso waa degmadan hadda waxaa soo hoos tagta markay ugu yaraato 30 tuulo. 30-kaa tuulo caafimaad bay rabaan. Hadda markii gaarigu shaqaynayay trip-kii hore, gaarigii inuu ambulance yahay oo dadkii halkan laga qaadahaye qaado iyo wuxuu isku awoodi waayey in uu tuulooyinkii aado. Waxaan u malaynayaa qoraal badan baan hay-adda u dirnay. Gaarigii 24 hour waa maqan yahay, qof baa halkan lasoo dhigay in gaari loo kareeye noqonaysa. Inaan gaarigii ku filnayn tuulooyinkaas yacni laga shaqaynayay awgeed baa keentay.
Anigoo mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeedana ka mid ah, in badan oo mas-uuliyiinta halkan joogta xubnaha federaalka ka yimid aniga isma naqaano, saas kuma ayna arag, laakiin inta kale oo wasaaradda caafimaadka qaybaheeda kala duwan ugu horeyso aan aad iyo aad iyo aad iyo mas-uuliyiinta Save the Children dadkii ku noqnoqday in badan ay is arkeen, in badan xafiis isaga hor yimaadeen aan ka mid ahayn. Maantay dhammaanteen inaan wada guulaysanay Ilaahayna waa uga mahad celinaya, idinkana waa idinkaga mahad celinaya. Shaqaalihii caafimaadka horbar adeegay waa guulaysteen, gaabka ay ku jireen iyagoon fashilmin baa lagu soo gaaray. Communitygii oo ururka horumarinta degmada Xeraale oo dawada iyo barnaamijyada caafimaadka uu horkacayay mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada way guulaysteen. Wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda SAFE oo shaqadii horena waday, haddana shaqada rasmigeeda soo sameeyey, way guulaysteen.
Intii caawisayna way guulaysteen. Marka waxaan dhihi karaa waa shir lagu wada guulaystay, Ilaahay baana ku mahadsan, intii ka shaqaysana way ku mahadsan yihiin.
Adkaa seef gacanta ay meeshan ku qabatay, iyadoo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo heer federaalba, iyaduna mar kale waa mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Wasiir Cabdiweli, iyo wasiir ku-xigeenadiisa, wasiiru dowlaha iyo agaasimayaasha iyo RMO intaba, inay dadaal badan iyo juhdi badan ku bixiyeen in mar kale ay xaruntan dib u furanto. Wasiirkuna shaqa adag uu ka qabtay, waa ugu mahad celinaynaa.
Intaa ka bacdi, annaga haddee aniga hadda war kaleeto intii la sheegay waxaan ahayn sheegi mahayo. Waxaan u soo istaagay inaan ka mahad celiyo wixii naloo qabtay, waayo wixii laguu qabto waa laga mahad celiyaa. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiidun baa Ilaahay Qur'aanka ku yidhi. Marka waa loo siyaadinayaa qofku hadduu nicmadii Ilaahay siiyo u shukriyo.
Marka xigta, waxaan soo dhoweyneynaa inaad mar labaad siiseen degmada Xeraale fursad adeeg caafimaad oo ay aada ugu baahnaayeen. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan inla wadaago, annagoo ah ururka horumarinta degmada Xeraale, howlihii caafimaad oo aan gacanta ku haynay muddadii gaabku ka jiray aanu inku wareejino si aad mas-uuliyaddaas ula wareegtaan, maadaama aad si toosa ula wareegi doontaan howlihii caafimaadka ee ka socday degmada iyo deegaanada hoostaga.
Maanta waxaan meeshaan u joognaa daafurka mashruuca caafimaadka oo uu ku yimid muddo gaab, uu ku yimid muddo gaaban oo 5 bilooda, haddana aan dib insha Allahu tacaala aan u howlgelin doono. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay qeybtii hooyada iyo dhallaanka, qeybtii referralka oo isbitaalada iyo ballaarin lagu sameynaya xaruntan caafimaadka ee Xeraale, degmada Xeraale. Waktiga iyo durationka uu socon doono mashruucani wuxuu noqon doonaa muddo 3 sano ah. Wuxuuna noqon doonaa saddexdaas sano micnaheeda kadib waa dhammaada ma ahane, waxaad la mustaqbal tihiin meel kasta uu mashruucani ka socdo oo wuu sii socon doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. 3dan bilood waa inta hadda lasoo approve gareeyey waaye 3dan sano. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo fulinaysa waajibaadkeeda shaqo iyo awaamiirta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayay waxay awood mas-uuliyad iska saartay in si maaragtay hagar la-aana ugu shaqeyso deegaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayna isku daydo inay buuxiso meelaha bannaan oo ka jira gaabka ka jiro caafimaadka. Waxaan ku guuleysanay markii ugu horeysay inaan degmada Xeraale iyo degmada Huurshe aan usoo helno mashaariicdan caafimaadka oo muddo dheerna socon doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahay hadduu Ilaah yidhaahdo, wasaaradda caafimaadka mas-uuliyaddeedana qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeyno codsiga ay naga codsadeen mas-uuliyiinta, odayaasha iyo dhammaan bahda caafimaadka degmada Xeraale, oo ah in degmadan loo helo dhakhtar ka howlgala, dhakhtar qaliin oo surgeon ka howlgala. Insha Allahu tacaala geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuuli doonaa sidii dhakhtarkaas lagu heli lahaa hadduu Ilaah yidhaahdo.